Hogaamiyihii ku-meel gaadhka ahaa ee golaha koonfurta Yemen, Caydaruus Al Zubeydi, ayaa xilkii laga qaaday kadib markii lagu eedeeyey khiyaano qaran. Mas-uuliyiinta dowladda Yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in Al Subeydi uu qorsheynayay inuu u safro magaalada Riyaad si uga qayb galo wadahadallo uu Sacuudigu garhwadeen ka ahaa, balse aanu raacin diyaaraddii la filayay inuu ku baxo, islamarkaasina uu u baxsaday meel aan la garanayn. Walow wararka qaarna ay tilmaamayaan in Caydaruus Al Subeydi uu soo baxsaday dhankaas iyo Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, golaha STC ee hogaaminaya koonfurta Yemen ayaa beeniyey arrintaasi, waxaanay sheegeen in Al Subeydi uu weli ku sugan yahay magaalada Cadan, islamarkaasina uu sii wato shaqooyinkiisa. Dhanka kale, ciidamada dowladda Yemen ee uu Sacuudigu taageero ayaa la wareegay magaalada Mukala kadib dagaallo ay la galeen ciidamo ka tirsan STC oo doonayay gooni isutaag. Isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo ayaa sidoo kale duqaymo ka fuliyey gobolka Dhayl, iyagoo sheegay inay ka hortegayaan fididda colaadaha iyo qalalaasaha sii kordhaya. Dagaalka dalka Yemen waxa uu soo bilowday sanadkii 2014-kii, markaasoo kooxda Xuutiyiintu ay la wareegeen magaalada Sanca oo caasimad ahayd. Tan iyo markaas dalku waxa uu cagaha la galay dagaal dheer oo u dhexeeya dowladda, Xuutiyiinta iyo kooxo kale oo ay ku jiraan STC da koonfureed, kuwaasi oo doonaya in Yemen dib loogu kala qaybiyo waqooyi iyo koonfur. Maanta Yemen waxay weli wajahaysaa dagaal, gaajo iyo xaalad bilaadantinimo adag, iyadoo khilaafaadka siyaasadeed iyo kuwa militari ay sii murjinayaan xasiloonida dalka. Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.